Xildhibaanka garka cad eed arkaysaan wadaag dhul wuxuu joogaa, deegaankiisuu joogaa. Wallaahi buusan dhul Iidoor tegin ka waran. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi buusan dhul Iidoor uusan joogin. Dhul Dhulbahantuu dhex taagnaa bay fiiri. Deegaanka hooyadii iyo aabbihii ay ku dhasheen buu dhex taagnaa. Mid kale oo saqajaane oo iimaanka Allah ka qaad walaa magac baa la qaadanaya, meel baa la dhiganayaa. Xayo Faaraxow, rag hadal loo xutubay, gabayadii baa socda, gabayadii oo layska duubiyaa socda. Waryaa ninka Dhulbahantow, kaamerada furo. Waryaa wiilka Qaatuma isteedow, kaamerada furo, furo kaamerada. Xabadaadiya ha isla socdo telefoonkaa kaameradiisa iyo maartaada markay dhacayso waa inay isla socdaan. Iidoor ayaa macaanadaasaa soo duulay dee, waa inuu dib u cararaa, waana ka daba gashaa, waana dib u Hargeyso. Waa in korkeeda lasugu tagaa, waa in ragga Hargeyso ayagoo qayilaya la duubade xabadda. Waryaa wiilka Daaroodda, xabaddu ma karta de, ma karto xabadda. Wallaahi maanta ciil baa hayo, beenna idiin sheegi maayo. Weligay qabyaalad ciil iima qaban, laakiin qabyaaladan laysu hoosgelinaya marna Irir. Waraa Soomaaliya waan ka goonay taagnaa. Irir markay yidhahdeen kuwii Muqdisho joogay ee Muqdisho joogay, Soomaalinimada annagu ku heshiinay ee Soomaalinimada midnimada ku noqonnay ee nidhi calanka buluugga kaas ha naga dhex. Waraa annaga faruhu noogu jira calanka buluugga, fiir ee calanka buluugga ha naga dhexeeya aan nidhi. Yaa Irir baan aaminsanaa kule Xasan Guur Guurtow. Irir haddaa aaminsan tahay, Irir kuwaa keegbe Daarood Ismaaciil Soomaaliya Etoobiyuu degan yahay, Kenyuu degan yahay, meel walbuu degan yahay, saas xuduudiisa waa lasu furayaa. Waraa wiilka Daarood iyo gabadha Daaroodow, dhiigga Allahayda ka qaado. Sasabidan beenta ah iyo qayaaliga raggaaga halyeyga intii hoostaga lagala baxo lagugu bahdilayo. Wallaahi oo billahi, bil Ramadaan baan ku jiraa, ma rabin hal sano life baana soo gelin, laakiin markaan arkay muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaane xasaanad leh, waraa war Dhulbahaantooda ciil baad badeynteen. Gala qaata, baxa, dhaqaaqa, isxoreeya de. Sidee buu Idoor ku damci karaa dhul Dhulbahantiya deegaan Dhulbahante inuu ku siqo uu raggooda ku bahdila de? Ma dhici karto, wallaahi baysan dhici karin, aysan dhici karin. Daarooda intiina kale waad hurdaante, ogaadana waad jiiftaade, iimaanka Allah kaa qaaday. Maraxaanow sada waad hurdaade, nimanka Leelkasoo waad hurdaan, iimaanka Allah idinka qaaday. Kaca, istaaga. Soomaaliya dhammaatay, isku baaba'day dee. Soomaaliya waxba kama jiro, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo wallaahi jiraysa male. Waraa Farmaaja madaxweynaha filadaan ugu daadanhayna, filadaan ugu daadanhaynaaba habeen iyo maalin ku jira, iimaanka Allah ka qaaday. Oon aamusneen oo leen war sig Soomaalinimada raaca, Soomaalinimada doona, Soomaalinimada kaana, Soomaalinimada aan doonan, Soomaalinimada aan yeelna, Soomaalinimada aan sameynna, calanka halkaa ku xirto. War calanka buluugga ragga ka carrayso maa ragga Soomaali nimada maanta loo diliya soo Dhulbahanta maaha. Ragga maanta loo baabi'inayo ee dhulkooda intii loogu yimid Xamarna ay leedahay Irir baanahay Irir. Daaroodow, cid kaaga badan Soomaaliya ma jirto. Aqli iyo maskax baad u baahan tahay, caqli iyo maskax baad u baahan tahay. Adeer mihiimihiidan iyo ma garanaysaaye calaacalkan iyo waxaan ka baxa baashu kala tagta, waa la kala adkaanaya. Wiilasha dagaalka ku jira furunta joogaan la hadlaya ee hartidee, dhegayso adeer. Haddii lagu qabto, iimaanka Allah kaa qaadee, nin dagaal galay baa tahay. Dhegayso, listen to me careful, aad ii dhegayso, dhagahaagana furo. Qoriga aad wadatid waxaad u qaadatay inaad dhimatida walaasha iyo hooyada iyo deegaankaaga aad xoraysid baad ugu tala gasho. Waraa xabadda ka hortag ninka. Haddii lagu qabtona lagu qabtana, iimaanka Allah kaa qaaday, ha hadlin. Maxbuus baad tahay, maxbuus lahayaa tahay. Eeda xabadda way kugu dhici, oreeda xabsiga ku geysanay. Wax u dhexeeya kuwa Dhulbaantee kuwaad haysaan adeer, kamerada iyo maartu hay soo socoto. Simple, ayagaa bilaabay, way soconahaysaa. Anigu meel la iga saro wallaahi baysan jirin, meel la iga saro inaysan jirin, laakiin waan ogahay de wiilasha maarta kulul in ma garanaysaa ay ka jawaabi doonaan dee, inay ka jawaabi doonaanoo qoysas dhan iyo dad dhan oo Soomaaliyeed oo wada ooyayo oo wada dhawaaqahayo oo wada calaacalahayo. Fiiri waraa Dhulbahanta dee ma baqan, Hartina nin soo jeesta maaha. Daarood maanta maxaa weeye ismaba hayaba, dagaalka ku wada jiro. Irir baa dagaalka ugu jirta, suma Irir baa dagaalka ugu jirta. Xasan Guurguurtow, dhegaysa marka waayahay. Ninkii shalayto loo dhaariyey Soomaali weyn baad ahayd, maantana Irir baad aaminsan tahay.